Maxaa ka og? Adiga horta wax aa kala ogta ma walaalo.
Hay, soo dhawaada. Barnaamij waxaan samayn doonaa ka hadal u hadal ragga, u hadal dumarka. Barnaamijkaas muuqaalaan soo bandhigi doonaa, muuqaalkaas waan daawanaynaa. Kadib falcelinta dumarland idinka u jooga, raggan idinka u jooga. Fahantu haddii ragga ku daadin lahaydeen waad arkeen, haddii dumarka ay ku daadin lahaayeen gabdhahan waa arki doonaa. Muuqaalaan shida, muuqaalkaas waxaa laydinka rabaa falcelintiisa inaad bixisaan. Muuqaalka usoo wada dhawaada oo wada aragna. Wow, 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 wow. Muuqaalka horta waa kana, kor aan usii qaadaa. Yaa u hambalaynaysa halkaa maanta?
Ninkeyga oo hambalyeer oo naa kala guursaday.
Intuu joogaa?
Magaalada Muqdisho joogaa.
Muqdisho?
Haa.
Yaa ku sheegay inuu naag guursado markaa?
Anaa arka be, asaa i soo diray naag guursaday. Intaa u hambalyeena.
Arooska ma ka baxeen?
May, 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 may.
Weliba?
Hadda laa galeen mise u baxayaan.
Way ku jiraan weli.
Haa.
Sax. Su-aasha koowaad waxaan siinaa ragga. Gabadhan waxay dhahday waxaan u hambaleynayaa ninkey oo naag guursaday, naag kaloo guursaday, yacni naago guursaday ma aha, naag kaloo guursaday, anuu i qabo naag kale guursaday. Maxaa ka dhihi lahaydaan gabadhan?
Maasha Allah, horta awalan waxaan leeyahay horta gabadhaas hambalyo. Waa gabar fiican oo akhlaaq leh oo maaragtay diyaarna u ah inay nooleyso sunnada rasuulka. Ani gabadhaas waa ku taageer lahaa arrinka ay ka dhawaajisay. Waxaan leeyahay hore u soco walaashay, ninkaaga mar walbo sare u qaad, waa sharaftaada. Adigaa hoos u dhigi kara, adigaana kor u qaadi karo. Haddaad ku darto adigoo oo lambar 1 aad tahay, saddex kale haddaad ku darto oo sidaas afar aad ku noqotaanna, waa adigoo nooleeyey sunnada rasuulka. Ajar iyo xasanaadna waad ka helaysaa, raalliyadna waad noqonaysaa, jannatul firdows al aclaana waad ku mutaysanaysaa. Waxaana rajaynaa gabdhaha kalena inay kugu soo daydaan.
Hay, raggiyaa hadlay, dumarka usi dhiibi doonaa. Waxaa u dhiibaa Muno. Muno, ninkan wuxuu dhahay waa u hambalyeynaya gabadhaas. Adi dumar la'ahaan ma ka xun tahay mase gabadhan waa ku taageertaa?
May, waa ku taageeraa gabadhan, waa ku faraxsanahay ninkeeda inay ugu hambalyeeso oo mar walba farxadiisa ay ka taliso, iyada farxadeeda ugu talinayo, u garab mar walba u garabtaan, iyadana inay u garab istaagto. Waa ku faraxsanahay aniga mana ahaan.
Adoo ku faraxsan tahay. Hay, waxaan usii dhiibi doonaa Caution.
Ani horta waxaan dhihi lahaa adigoo haasto hal boqorad mise hal geenyo oo aad u qurux badan, inaa afar naag aa fiiriso waa iimaan darro. Waa xabaddaas afar u dhigmanta oona jacayl rasmi ku siin kartaa. Ninka afarta hadda u hanqaltaage koley xabaddiisa inay ku filnaan wayso maan dareema. Gabadhaasana waxaan leeyahay iidaan liidayaa, iidaan waxaan leeyahay adaa wax qabsan weyse. So haddii aa wax qabsan lahayd mid kale meesha ma soo geli lahayd.
Adi ma la dhihi karaa dumarkaa la socotaa?
Ani fikirkee i weydiisay, fikirkeen ka hadla ama
Hay, waxaan usi dhiibi doonaa Nasro. Hay, fikir ahaan waxaa dhihi lahayd yani?
Walaahi horta nin naag oo Waa fahansanahay, nin naag haysta naag kale wuxuu u raadiyaa waa khalada.
Gabadha ninkeeda hambalyeynaysaa.
Markuu naag kale raadinayo waa mir ayada ay anfici weysay. Kolba ninkeeda ayada ka adkeyn weyse, naagta ninkeeda ka adkeyn weysana waa loo yeenaa.
Yani ujeedka waxaa waaye gabadha ninkeeda ka adkaan weysay, naag kaloo ka raadsaday. Hadda way u hambalyeynaysaa ayada, hambale u sii diraysaa. Adi marka waxaa leedahay ayadaa laga tagay, marba hadday hambalyeynayso waa laga tagay. Hay, fikirka markaan fikirka wada aruurino, isku soo wada duubo, afarta waa lagu wada raacsan yahay, sax?
Waa lagu taageeraa.
Afarta waa lagu taageeray moo inteena waa ku wada taageeray.
Waa ku wada taageer, waa ku wada raacay.
Bes. Hay, hadday tan dhacdo ka waran marka? Hadday tan dhacdo maxaa la samayn karaa?
Gabadha hal mar hadday ku dhahdo war waxba igama gelinaya, afar iyo shan ha guursado, way ku tuftay. Taas ha iskugu laabanin, wax ay kuu haysa malaha, danteeday meesha u joogtaa. Gabdhaha sidoodaba inta ay ragga la hadlayaan oo ay burbursanayaan.
Hay, tan waxay arrintan waxay tahay naagta haddii ninkeeda naag guursado aana ka masiirin, aana la hadlin, dan kama lahan, ilmaheeday fiirsanaysaa. Taas maxaa ka dhihi lahayd?
Taas horta waxaan ka dhihi lahaa, bismillaah. Gabadhan waxay tiri naag nin haddii naagtiisa yacni uu yacni uu xajisan waayo oo naag kale uu rabaado oo ayadana ay u fasaxday oo ay tiri guurso, yacni waxay u dhigtay Dan iyo xaajo ninka kama laha naagtaas, way quusatay. Meeshay u dirtay luu aadaya, iyadana waxay fiirsanaysaa ilmaheedii, soo maahan? Gabadhaas aniga waxaan dhihi lahaa, fikir ahaanteydii, waxay fiirisay mawaadiida adduunyaday fiirisay, tan aakhir maysan fiirinin. Sababtoo ah ninkaas waxaa loo baneeyey afar inuu guursado, ayadu ku jirta afar inuu guursado. Waxaaba ka mac inay u fasaxdaaba ka sii macay tiraahdo si qalbiyan oo weliba ayadoo jecel u hayso kalgacel inay tiraahdo waad guursan kartaa, xitaa anaa kuu guurinaya, dhegahaygaan ku siinaya inay dhehdo aa u sii khayr badan. Laakiin waxay u baahan tahay geesinimo iyo iimaan ay u baahan tahay. Marka gabadhaas waxay isgefisay sunnada rasuulka ayay isgefisay inay noolayso.
Sunnada markii laga soo taga, meesha waxaa yaalo adi waxaa rabtaa gabadhi inay ku jeclaato. Mar hadday ku dhaha naag guurso, hadday ku dhahda gabadhi kuma jeclaa lagu dhaha, maxaa samayn lahayd? Gabadhii adiga waa jeceshahay, waxaan rabtaa inay naag kuu fasaxda. Maalinkii ay kuu fasaxdana kuma jecel, laakiin ilmahaasay fiirsanaysaa.
Okay, guurso soo ima dhihin ayada ama i dhehda marka niyo ani dan iyo xaajo kaamilihiye, orod naagaha aaritid raac ma i dhehda. Horta guurso lama i dhihinoo yaa ma qarsaninoo ayada wixii oo markaas qalbigeeda yaala oo ahaa inaysan dan iyo xaajo iga lahayn marba haddaan naag kale aan aadayo ay ii fasaxday. Taas ayadaa ku khaldan. Ani yacni qalbigeeda ma daalacan karo, mana ku dhex jiro. Waa guursanaa, guursaba hadday dhehde.
Hay, idinka see qabtaan fikirkan?
Wallaahi horta ani muna ahaan waxaan qabaa qofka hadduu ninka oo maanta afarta uu kaafin karo oo aniga xaqayga uu dhammaystiri karo oo isleeyahay ninkan wax dhan walba tamaam uu kaa dhigi karaa, waxaa ugu diidaaba qalad ahba.
Waa siin leedahay?
Waa siin lahaa.
Hay Nasar.
Nimaa naag ila guursanaa.
Waa ka soo fiiri, ma kula guursan lahaa, ma u hambalyan lahayd horta?
Ma ambali, waxaa u ambalyaana alaha dile ilaa waa itusin kii ishkaasana xitaa dunaa kala guursada waa ambalyaanaani.
Hadduu nolosha uu ku filan yahay ninka waxaa ugu diidaa.
Afarti hadduu guursado shuruuduhu u buuxiyey, adi shuruuddaada waa la buuxiyey.
Ogbo maxaa mani la aroosaaye?
Ma lagula guursan?
Haa, hadduu naa kala aroosay anuu saddexdee isiinaa gurigeena buu.
Hay, walaashaa waa ogolaatay?
Walaashay aniga isku joos maanahe.
Kala joosaa tiini.
Haa, nin walba jooskiis.
Agti hadday ku nacdo waxaa ka dareemi kartaa waxaa rabtida iska samaysana, naag walba iska guursan kartaa. Saaxib, fikraddaas maxaa kala yaabay?
Sida hore uu sheegay, gabadha markii ay ku dhahdo guurso, waa sax. Markay guurso ku dhahdo, mar iyada ka soo dhammaato, waxaa waaye agteeda waxba aan ka ahayn. Haddii marka hore adiga aad iyada aad u baahnayn inaad marka hore dhibto mise rafaadiso maaho. Inta badan gabdhaha saa u hadlaan waxaa waaye gabdhaha raggooda ay rafaadiyeen. Inaa afar la guursado diinta way sheegta sax, laakiin afarti iyo meesha la joogo Afrika ay tahay mise meel kastoo ay joogtoba, ninka ragga ah qalbigiisa waa hal qalbiyuu leeyahay. Hal qofuu ku qaban karaa, hal qofuu jeclaan karaa, hal qofuu koolkoolin karaa. Afar qofaa koolkoolin haddaa dhahdo, dembi badan uu kaa soo gaaraa, oo sababtoo ah ma kala maskaxdaada hataa haddii dhan dhaqaale ahaan aad wax kala siin karto, dareenkaaga iyo rabitaankaaga meesha markaas nafta ay jeceshan bay raacay. Soo ma buuxin kartid. Waxaan leeyahay sida raggii hore oo adkaayo geesiyaasha ahay haddaad noqon karin, xabaddaada iska barakayso, Ilaahayna ku dhooro. Intaas ku soo
Fikir, hal fikir ayaan dhex dhigaa. Qofka afar naagood guursaday ma hal naag uu jecel yahay mase afarta wuu wada jecel yahay?
Qofka afarta naag guursaday hal luu jecel, hal luu kolkooliyaa, inta kale waxaa waaye iska jiid le waa. Horaan loo dhahay haddii garbahaada aad simi karin ha isku rarin.
Ninka afarta dan inuu galaa laga yaabaa maxaa?
Danta u galaya maxay ku dhacay?
Laga yaabaa qoftaan u horeysa inay yacni dhanka wixiisa ay xalin weyso, ay isku raacin labadooda ina mid ay isaga guursado.
Hadduu xallin weyse ha iska fura gabadha masuyuu rafaadin.
Maxaa u furaa haddii nolosheeda kale u faalqaaday ilmaheeda heesanay, maxaa ku faraxsan tahay iyadoo hadday ku faraxsan tahay?
Allaara taatu damiir la'aan le malena.
Adi iyo qoftan maxaa isku taageersantihiin?
Maya, laba qofaan kalena ani fikira i weydiisay ra'yigayga. Ani ma because ninka ragga asaga ma yeelay naagaa qabtaa, naagtaa nin ha soo shukaansato muu yeela? Maya, wuu toori u qaadana dad la dagaala. Iyada macnaha damiirka adi aa qabto iyada maxaa u diida? Waa iyadoo kaa damiir badan oo maseer walaale ay la dhalataba.
Hay, waxaan kusoo gebgabeynaa Nasro. Nasro, ninkaaga waa jeceshahay, asaguu ku jecel yahay, wuxuu kaa codsaday naag labaad inuu kula guursado, maxaa u samayn lahayd?
Ninkayga naag labaad guursanaa maano, awalan anuu idir lahaa, markaasuu iska guursan lahaa.
Anuu he?
Anuu idir lahaa awalan.
Adigu ku jecel yahay be.
Sixlaa.
Adigu ku jecel yahay, naag kalena
Ma jeclaan karo, aakhir lu iska aadi lahaa markaas hadduu naag kale tago. Ana soo iita anoo i haysta ni ani haysta naag kale ma fiiri karabo.
Sax waa la qabaa arigaas. Because iidaa haastaabo taas naago tana naago 50 50 waxay dheeriyi ma laho naash naash.
Maya, qalad waayo walaalo, annaga naagaana waa is ogna maahano, ilmaha nagu xiriiro, wax walbaa nagu xiriiro. Ninka marmarka qaar waxyaabo oo u baahan yahay inaan qaban karin oo xaalado kale aan kala ku jirnaa laga yaabaa.
Sabar maxaa?
Sabar. Sabarkii leebala joogaa ilaa hadda yaa isxumeey.
Ee macnaa adiga waxaa dhahdaa bax meel kale aada, damiir mali, dhiig mali.
Maya, ma waa ku faraxsanahay, maxaa?
Tan macnaha.
Fiiri, horta saaxiibkay iyo qofkan isku fikrad weeyaan. Horta ninka afar naag markuu guursanayo tabartiisuu ogaaday, markuu u horeyso jeebkiisuu ogaaday inuu yacni masruufi karuu ogaaday, oo qof walba waxay rabtana uu u samayn karuu ogaaday. Naagta arooseysana waxay ogaatay ninkan inuu xajmigaas leeyahay, uu wax kala dibiri karo, sababtoo ah hashaan iidu waxay leedahay anuu bi arkooya, anuu i heestaaye, muxuu naag kale ka rabaa? Okay, adiga marxalado badanaa kugu soo ziyaadi karo, wax badanaa kugu imaan karo, xaalad oo caafimaad daraa imaan karto. Ninkaanna waxa waaye waa ogtahay boodboodkiisa iska badan. Marka dunub maa gelinaysaa ninkaaga?
Halku habeen le, halku habeen le.
Halku habeen wax ma dhiwaay, laakiin waxay qaadanaysaa muddo bilooyinay qaadani kartaa, sanaday qaadani kartaa, xaalad operation aa geli kartaa oo lagu qaadi karaa bannaanka. Ya.
Asaga wuxuu ka hadlay baahi macnaha qofka Aan soo gabagabayna.
Hay bes, hal mid aa jirto. Hay.
Waa xanuunsan kartaa adiba haddii maanta lugaha kaa go'an sariir aa korto way ku sugaysaa. Adi maxaa ku roonsiinahay macnaha dabka ku
Ani laakiin daraa iigu jirto inuu naag kale guursado.
Sugitaanka iyada ay sugaysa adiga.
Adiga ka nasan lahayd.
Waxyaabo badanaa dareemnaa, yani maba diideenba.
Sugaayo. Isku mid maaha.
Maanta macnaha Nin dhan dhibaatay ku qabtaa, xasaasay ku qabtaa, soo dhibaatada iyada ay rabto ma ogi. Adiga xasaasi macnaha maxaa u qabtaa? Xasaasiyadda ku qabta maxaa waaye?
May, ani asaa ila imaada, ma aniga lama dooranayo adi.
Kaa ma adkaan kartid?
Ee ninkeyga anoo ka adag hadduu haddana ii soo bandhigto, walaalay waa naag kale waa kaafin kara, adnaa ku kaafin kara hadduu idhaa, waxaa ugu diidaaba qalad eh. Maxaa intuu luluuqyaalka mar lahaa asoo laamiga lasoo istaagaa rooni.
Kale adi iyo damiirkaale kaas anaa iyo astaageersan.
Hay, hal fikrad kale jirto. Hal fikrad kale jirto. Fikradda kale waxay tahay lacagta iyo jacaylka yaa weyn? Ninkan wuxuu dhahay marba hadduu jeebkiis u buuxo naag afraad wuu guursan karaa.
Jacaylka ana wataa.
Uu kaafin karo.
Ana jacaylkaa wataa because dad jecel.
Jacaylka weyn.
Jaceylkaa weyn. Maal waa la helaa, laakiin jeceyl lama helaayo.
Hay, jacayl hadduu weyn yahay afar ma kula guursan karaa marka?
Asagoo i jecel haddana weli jeceyl kale socda, aad meeshan dagaal ma socda adi. Waxaan ku heshiinaa ani isku soo dhammaysano, gogosheenu kusoo wada hadalna le banaankaa la keenay.
Runtaada waay.
Waayo hadda aan raali ka ahayn ma guursanaa, isma ogdo ama anu.
Hay, barnaamijkan halkaas nooga gaar.